Madaxweyne, waxaan leeyahay haddaan dhalinyartii nahay, ardaydii iyo dhalinyartii ku codaysay baan nahay, waa kaa sawirkaagii, u naxariiso ummadaada eeg baan leenahay.
Wasaaradda gaashaandhigga saacaddaa laga bilaabo kama tirsanin, kama tirsanin saacaddaa laga bilaabo. Wasaaradda gaashaandhigga wax la yidhaha oonu hoos tagaynaa ma jirto. Ciidan qaran baanu nahay, naafada qaranka iyo agoomaha.
Horena waanu uga hadalnay. Waa markii saddexaad ee imakaanu hadlayna saxaafadda ka hadalno, waa markii saddexaad. Haddii aanu ku weyno nabadgelyada, dee mudaharaad baa imanaya, waanu mudaharaadaynaa. Naftu meel dee waxa weeyaan dadka halkaa iskugu yimeen naafyaagoo leh, qaar baa loo qaadhaamaa, qaar baa guryaha jiifa, qaar baa waxaan ku idhi dhakhtarrada yaalla. Cid allaale cid madaxweyne ka sokayso ka mas-uulin ma jirto.
Inaannu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la xaquuq noqonno, inankii yaraa shalay la qorayna 2 milyan qaato, raggii caalankana asaasee dhisayna ay 490 qaataan, dee adeer meesha ma qabato.
Waxba way noo tari weyday 490-kii. Anuu adinku wii go'an yahay, aabba ii shaqeeya meli, aabbahay wuu iga horreeyey. Iminka $30 oo lacago lagugu geliyo keen baa laygu yihi. 30-kii dollar waan waayey. 4 sannadood ma gashan lugtii, caag weeyaan, sidaan ku socdaa waa si adag.
Haddaannu leenahay markaa maamulka jooga ama madaxweynaha jooga hoos idiin eegi maayo, mabaanaan maxay hayday dee sida dumarkun baanu indha kulan inuu joognayn xaafadaha.